Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama ay bishani November ay tahay bil wacyigelin loo sameeyo dadka sokorta qaba, 14-ka November, belated World Diabetic, maadaama lasoo dhaafay. Runtii sokorta waxaa la dhahaa waa cudur u baahan in saaxiib lala noqdo, haddana cadow ah, dhibaato badanna u geysata jirka oo idil, oo igu horeysa indhaha. Qofka indhabeel ayay ku keenaysaa, keliyahay fadhiisanaysaa, waana haddaan sokorta la kontroolin. Mararka qaarkoodna xididada ayay baabiisaa iyo neerfaha oo lugaha dadka weliba sokorta qaba. Mid annaga hadda aadka noo saameyso aan ku aragnay isbitaalada waa dadka nabarada sokorta leh. Dadkaasoo kale waxaa fiican inay regular checkup wax la yiraahdo oo sokorta iska cabiraan, daawooyinka dhakhaatiirta u qorayaan qaataan, noocyada sokorta nooca koowaad haddii ama nooca labaad ay tahayna mar walbana ogaadaan dadka, maadaama dadka ay waaweyn yihiinna ay ka taxadaraan lugahooda oo diabetic foot ulcer, oo inaysan jug gaarin ama dhaawac gaarin. Koba loogu talagalay ayaa jira inay kobahaas xirtaan, kareemyo inay marsadaan si lugihii aysan, maxaa la yiraahdaa, aysan mar walba dry iyo waxyaabahaas u noqonin. Haddii qoyaan iyo nabar lagu arkin, inay isbitaal ka tagaan, sokortina la cabiro, infection waxaas document, daawooyinka qalajiyaasha ay qaataan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay ka taxadirid oo ay muhiim u tahay. Haddii lagu arko marka in nabarkii aada u sii wan yahay, in isbitaal ka jiiftaan, lala socdo. Ilaahay dhibkan ha ka hayo, in la hubiyo oo xididada sokorta, maadaama ay aada u saameynayso xididada, dhibka u geysata la hubiyo oo Doppler ultrasound. Haddii markaasoo kale ay madoobaatana, oo mararka qaarkood shiirka wuxuu noqon karaa shiir sida fishy odor waxay yirahda ama kalluunka oo kale, markii shiirka kalluunka oo kalluun qurmay oo kale mararka qaarkood oo kale, haddii taasoo kale la arkan, qofka inuu isbitaal tago, lala socdo, infectionkana la controlo ama la dejiyo, lugtana lala socdo. Mararka qaarkood sokorta waxay keeni kartaa haddaan la controlin in ay faraha qofka hadhowta ay noqoto in la jaro, ama mararka qaarkood ay dhibaato usii geysato lugta. Inta badan saa la socotiin, dad badan oo lugaha ka go-an, weliba Soomaaliya iyo dunida marka aad tagtid oo kale, iyo faraha ka go-an, waxaa lala xiriiriyaa sokorta la xiriir. Walow Soomaaliya dagaalo badan soo gashay, mararka qaarkoodna waa lala xiriiri karaa dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii dalka ama afooyinkii dagaalada sokeeyna waa lala xiriiri karaa. Mahadsanediin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.